Ku yidhi heblaa ii waran, waa fiicanahay, maasha Allah, na waan soo qayilayaa, magaranaysaay dee saa ku ogaada.
Inanti walaashii buu sheegay.
Walaashii buu sheegay. Xaafadii oo dhan baa lala hadlay, wixii adeer iyo abti iyo ehel joogay.
Sheekadii baa qaraxday.
Qaraxday. Marka waxay odhanaysaa: waxaan qarsadaa dhibkayga, dhaawaca xanuunkayga hoose, dhoolaha baan caddaynayaa si aan dadku ii dhibsanin. Waxaan la dhafraa xasuus, waxaan la dhiigbaxayaa kuwii aadmi igu dhowaa markay iga wada dhunteen.
Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka hal abuurka dhalinyarada oo maanta aanu ku bilaabi doono, haddii wax barraali ka noqdo, hal abuur Abwaan Sudeysi oo dhinacayga fadhiyo. Insha Allah waxaan doonayaa qof kasta oo hal abuur oo ku nool deegaanka Soomaalida, khaasatan magaalada Jigjiga, in barnaamijkan aan kusoo dhaweeyo. Abwaan, aan kusoo dhaweynaya marka koobaad, soo dhawo.
Maasha Allah, awalan alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahad iskale ii suurtageliyey inaan barnaamij qabto. Alxamdulilah, marka aad baan u dhaway walaalkay.
Abwaan, haddaan ku bilaabo su-aasheeda koobaad, adigoo kusii dheeraanay waqtiga maadaama ugu yaryahay, waa kuma Abwaan Sudeysi? Xaggaad ku dhalatay? Taariikh nololeedkaaga xaggaad wax kusoo baratay?
No, Abwaan Sudeys nin aad usii taariikh dheer maaha, da ahaana iska yar, taariikh ahaana iska yar. Abwaan Sudeys waa miskiinka yar idin hor fadhiya. Magacaygu saddexan waa Sudeys Axmed Cabdi, ku dhashay degmada Raase, gobolka Afdheer. Waxbarashadii heerkii koowaad ilaa dugsi dhexe kusoo qaatay iyada, dugsi sare iyo wixii ka dambeeyeyna maamulka magaalada Jigjiga ku qaatay. Iskagana jira dee dhalinyarta waqtigii la daalaa dhacaya.
Abwaan, intaanan hibadaada aanan u guda gelin, bal maxay ahayd sheekadii kuugu qosolka badnayd ee noloshaadaad maqashay?
Sheekada igu qosolka badneed ee noloshayda maqlay mise aan arkay?
Dabcan inaad aragtay iyo inaad maqashay labadaba kulli af Soomaali ahaan markii la dhaho way isku imaanayaan.
Way isku imaanayaan, haa.
Marka sheekadii kugu la yaabka badnayd noloshaada ee adiga aad wajahday maxay ahayd, ama aad aragtay ama shaqsi kale ku dhacday ama adiga kugu dhacday?
Arrinkii igu dhacay ama aan goobjoog u ahaa igu qosolka badnaa wuxuu ahaa waxyaabahan mirqaanka la yidhaahdo. Waxaa dhacday maalin anoo xaafad aan markaa deganaa jooga ayaa inaan xaafadda ka mid ahaa ayaa wuxuu sameeyey iska qaylaa tegey, iskaga cusbaayo. Waxaan u malaynayaa markiisii koowaad ama labaad bay ahayd, la dhuudhuumashu waqtiga ku jiray. Inankiiba waxaa dhacday markaa walaashiibu soo wacay, wuxuu ku yidhi heblaa ii waran, waa fiicanahay, maasha Allah, na waan soo qayilayaa, magaranaysaay dee saa ku ogaada.
Inanti walaashii buu sheegay.
Walaashii buu sheegaya.
Uuna mirqaansanaa marka uu soo qayilay.
Qarin buuba ka wadayba isagu.
Inuu qariyo.
Inuu qariyuu rabay. Dabeedna inantiiba waxay tiri dee finka adeer oo xaafadii oo dhan baa lala hadlay, wixii adeer iyo abti iyo ehel joogay.
Sheekadii baa qaraxday.
Qaraxday. Inankii baa lasoo waca, waa lasoo waca, wuxuu yidhahdaa warna maxaa laiga soo wacanayaa talo? Markii dambe yaa inamadii ula jooga uu uga sheekeeyey, wuxuu yidhi war qari baan islahay, anaa isfashiliyey. Marka sheekooyinku isku qosol badan yihiin.
Oo marka halkuu uu ka dhigi lahaa ama walaasheed
Hawl baan ku maqanahay ama
hawl baan ku maqanahay iyo wuxuu marmarsiyo ka dhigtay, dabcan aniga baa qayilaya buu yidhi oo marqaankii baa kasoo saaray, hadal kasoo saaray.
Hawshii uu ka dhuumanaya buu sheegayba, tuu islahaa ka baxsay iska qari iyo banaanka soo dhigay.
Dabcan waa sheeko cajiiba. Abwaan, waxaan rabaa inaan mideeda labaadaan ku laabto. Hal abuurkaaga suugaaneed goorma soo bilowday?
Hal abuurkayga sugaaneed muu fogeyn oo da ahaan baanan fogeynba, laakiin wuxuu soo bilowday waqtigii aan u malaynay inaan galaaska sideedaad mise toddobaad ahaa. Waqtiyada iskoolka waxaa jiri jirtay maadada Soomaaliga in macalinka Soomaaliga uu dadka u diro waxyaabo qurqurux badan inay soo qoraan. Marka waxaa dhici jirtay mararka qaar markuu macalinku wax qurux badan noo diro inaan soo qaadan jiray wax yaroo iska qurux badan oo markaa waxaa la odhan jiray waqtiga
Eraya isugu kaa aaday.
Eraya isugu kay aadaya.
Hadallo aad dareemayso dad kale inuu ka yar duwan yahay oo hadal saameyn baan leeyahay.
Aad u weyn. Marka waqtigaa intaan si qurux badan u qoro, macalinku adigu inta badan waxaa laga yaabaa inuu haystay inaad dee familka iyo ay ii soo qoreen.
Oo laguu soo caawiyey.
Ha, oo lagu soo caawiyey. Marka intaa kadib ayaa waxaa dhacday waqti waqtiyada ka mid ah inaan asxaabta ka mid ahaayo aanan aad markaa isu aqoonin, markaa isugu kaana horreysay yaa erayo aan meel soo dhigay oo markaa iskrishuud aan ka qaaday buu yiri erayadan yaa iskale. Waxaan ku iri erayada xataa maan fahansanin.
Marka hab suugaanaysan u qoran buu ahaa. Ma erayo aad tusaale markaan aan isticmaalina social media Waxyaabaha qaar waxaan qornaa odhaah oo kale inaan soo qaadano, qaar hab suugaanaysan maansa ahaan oo kale inaan soo qaadano. Adu markaa ma maansaad ka waday mise odhaahaad soo qortay oo iska soo dhigtay bay?
Sawir aan markaas soo dhigayay.
Yaad leer uga dhigtay?
Un baan liid uga dhigay.
Marka dabcan marka adigu ma waxay ka ahayd inaad maansa ahaan u dhigto mise waxay ka ahayd qoraal caadi inaad raacso?
Aniga qoraal bayba ila ahaydba. Inaan weliba wax ka xasuustaan u malaynayaa.
Dabcan na maqashii waxaan jeclaan lahayn ina maqalno.
Iska kaftan bay ahaydoo waxay ahayd, waxaan u malaynayaa inay 21-dii mise 20-kii ahayd.
Taariikh milaadi.
Aduu 19-kii yay ahayd dhammaadkiisii, waqtigii corona ay ahayd. Marka waxaan kusoo qoray: adoo mariya sitaad mooraalkii xadde, haddaad mur tahay maxaa dhici lahaa?
Dabcan adiga markaa hadal caadi ood soo dhigtan buu ka ahaa?
Adigu iska yar kaftan, video waqtiga meelaha warwareegayay oo yaan iska soo dhigay.
Dabcan.
Marka videogan baa igu dhaliyey oo adoo maristaad moraalkii xadde, haddaad mur tahay maxaa dhici lahaa?
Marka maalinkii kadib waxaad bilowday in aad
Aduu inankaan baaba i xasuusiyey inuu waxaan suugaan yahay.
Inuu suugaan yahana inankaan baa ku xasuusiyay.
Inankaan baa i xasuusiyey.
Dabcan Abwaan, aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahayn hadday jirto lacala inaad xabad maansaa maanta noo hibayso annaga iyo daawadayaashaba oo maansooyinkaaga ka mid ah. Dabcan aad baan u jeclaan lahay haddaad noo haysa nala.
Maanso nin maansooyin badan baan iska jira.
Miduu noo soo qabo. Waxay ahayd inaan mid doorno aan ku dhahno dhanka waxbarashada, dhanka caafimaadka, dhanka dhiirigelinta, dhanka jacaylka, dhanka calaacalka, waxuunan doorneed, laakiin hadda choice baan ku siinay. Waxaan ku nidhi maanso maansooyinkaaga ka mid ah noo soo qabo.
Maanso waxaan soo qabanayaa iska yar qof hami iyo rajooyin iyo wax iskale, haddana nolosha iskaga yar cuslaatay. Waxay odhanaysaa: waxaan qarsadaa dhibkayga, dhaawaca xanuunkayga hoose, dhoolaha waan caddaynayaa si aan dadku ii dhibsanin. Waxaan la dhafraa xasuus, waxaan la dhiigbaxahayaa kuwii aadmi igu dhowaa markay iga wada dhuunteen. Macnaha adigu yar hawo tusaalayn qof dareemaya inuu cidloonayo oo kale.
Oo nolosha la taageeri waaye, support ka waaye dadkii ehelkiisa ahaa, dadkii asxaabta.
Adigu ehel keliya maaha, adigu nolosha kudhigeeda inay adigu inaad istaageerto xataa marar bay u baahan tahay. Isagu xataa inuu taageero iska waaye yaa laga yaabaa, oo naftaada iyo maskaxdaada ay isdiidaan, qalbiga iyo maskaxdu muran dhaliyaan. Marka waxay odhanaysaa: waxaan qarsadaa dhibkayga, dhaawaca xanuunkayga hoose, dhoolaha waan caddaynayaa si aan dadku ii dhibsanin. Waxaan la dhafraa xasuus, waxaan la dhiigbaxayaa kuwii aadmi igu dhowaa markay iga wada dhunteen. Mar kale waan dhutinhayaa, dhambiilada baan dhexdooda cagaagni ku dhaafayaa, naftaan dhiiri gelinayaa. Qoraxda dhalatee dhacdaan ilayska ka dhowrayaa, dharaarahan isdhaafayaan dhibcalnimo qaadanin. Noloshu ma ogola dee qofka liita iyo qofka jilicsan toona. Riyada dheeraatay baa dadaal iyo dhidid rabtay, anoo keliya dhashay miyaan dhulka wehel ka heli? Taariikhda dhigmaysa baan dhowaan inaan gala rabaa, haddana waan isdhiganayaa awooddeedoon dhammayn. Qof hamilo haddana aan waxba qabsan karin.
Halkaa waxay ka dhigan tahay maadaama isagii inuu isdhiganayo uu sheegay in isaga xataa naftiisa caqabad ku yahay oo horumarinta naftiisuna qayb ka qaadan ka dhigan.
Ha, anigii hadalkaygii hore wuxuu ahaa in familka keliya aad caqabad kala kulanto maaha, mararka qaar xataa adaa caqabad isku noqon karayaba. Waxay usii soconaysaa: waxaan ku qasbaa dhaqaaqa dhiibin hankee dadaal, nafteedaan casharo dhowra waqtiga uga soo dhacshaa. Dhacdada taariikhigan dhitada u adkaynayaa, dhismaha ka nadiif baan akhlaaq u dhodhoobaya. Kan iska nadiif oo daacada oo cafis badan oo haddana akhlaaq la inaan yeeshaan doonaya. Dhawaaq meel foga baan dhagaha la raacraacaya, dhaayuhu meegay arkayn ayaan u dhuumanahayaa.
Marka hamigiisii uu raadinaya.
Hamigiisii uu raadinayaa.
In uu muddo aad uga fogeyn.
In looga yeedhayo, Aada uga weyn. Rabbiga dheefaha baxshow, intan yar waa duco. Waxay leedahay: rabbiga dheefaha baxshow, allaha riya dhabayn karow, dhammaan awooduhu adayna rabbow dhib kugu ahayne, waxaan raba ii dhammee, adaa dheehan kara ka shee. Marka maasadan waa iska kolley hawo tusaalayn iyo magaranaysaa qof inuu guuleystana raba, guushiisiina Humeeg adag ka horsaaran yahay.
guushiisiina ay ku adag tahay. Inuu hamigiisa gaadho.
Aada u weyn.
Dabcan abwaan, aad baad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa in ugu dambeyn su-aashii ugu dambeysay aan kusoo xiro. Kolley su-aashaasna intaana dhin xataa daawadayaashu way filayaan. Shaqsigan halkan aad kaga hadlaysa maansada, ma adiga shaqsiyadaada mise waa qof kale oo markaad aragtay dareenkiisa iyo siduu u noolaa iyo xaaladdu soo dhacayaan adiga kuu dhalatay inaad maanse ka samayso?
Horta suugaantu inta badan qofka ma saameeyaan, oo bulshadan la dareennahay.
Siday yidhahdaan dadka hal abuurkay, abwaannimada iyo hal abuurnimaduna farqi weyn baa udhexeeya. Anuu iska yar hal abuur yaroo waxaan ahay erey isku aadaadiya. Marka hal abuurku bulshadu la dareen yahay. Inan baa xaalad iga yara sheekeeyey, xaaladii iyo mid aniga markaa aan ku sugnaa yaa iswajahday. Marka waxaan ku qasbanaaday tiisii iyo taydiiba inaan maasadan dhextaal uga dhigo. Xagga caashaqan haddaan u yar baydhno, maasa yaroo kale inoogu dari oo iska biirin ah.
Iska biirin ah. Dabcan anigaba waan jeclaan lahaa inaan maansa labaad oo abwaanka daada yar abwaan Sudaysi uu tiriyey aniga daawadayaashan isla dhex dabcan noo sii daa.
Maansadan waxay odhanaysaa waa qof wax jecel oo wuxuu jeclaana la wuxuu leeyahay: bartamaha habeenkii saqda dhexe ma boodaa, hurdadii bilaan jirtay biimee ma kugu taha, maseexan kariba weydaayo, hurdadii raaxadii nafiska loo rabay maba kugu soo dhici weydaa.
Noqotaa mid gabaabsi kugu ah.
Haa, barkintii iyo firaashkii marmar ma iska bedeshaa oo ma istiraadaan malaha dhibku nin waaba gogashani meel kale iska seexo. Booqosho barkintii iyo firaashkii marmar ma iska bedeshaa, sidii ood bastaa tahay baaritaan ma aadaa, dhakhtarrada intaad tagto ma tiraahdaa nin say waxay yihiinoo hurdo la'aan baa heese, mana lagu yidhahdaa nin dhiiggaaga iyo caafimaadkaaga wataan. Barqinkii markay tahay baradii rugtoodii booqasho muu yaraada, bal inaad dabiib hesho. Barqinkii intaad ka soo baxdo xaafadii ay ku noolayd iyo meelihii laga heli jiray miyar eeda, balna indhuhun wax ka helaan.
Muxuu kaa soo horbaxo?
Iyadoo socota inay kaa soo horbaxdo. Adoo baahi oon qaba baadkii ma diidaa, biyihii ma saydhaa, waa busayl naftaadiiye baantii qofkii haye boggiisii ma u xiistaa. Walinay marun ku tiraahdo kowdheh, bilistii haweenkii badankood ma diidaa, keligeed bildhaan wacan beryo raadinteediiyo baadigoo ma jiraysaa. Iyada uma raadisa.
Iyaduna ay kaaga soo horbaxdo. Dabcan waa tahay daawadayaal, intaas waxaa noogu dhinnaa barnaamijkii hal abuurka dhalinyarada ama waa maxay hibadaadu. Maanta marti noogu ahaa hal abuur Sudaysi. Annagu abwaan Sudaysi baan dhihi jirnay, balse wuxuu ka doorbiday ereyga hal abuur. Dabcan waxaan doonayaa dad badan oo hal abuur ah oon ahayn keliya maansahayahanada iyo abwaaniinta in halkan idiin keeno oo insha Allah aad barnaamijkan ka dheehan doontaan. Dhanka kamarada waxaa ii qaabilsanaa saaxiibkay Axmed Kuweeshin iyo sidoo kale saaxiibkay Xamse oo runtii gacan weyn ka geystay. Halka barnaamijkan kusoo diyaarinayna waa Bulshaawi Production. Waxaan idin leenahay Bulshaawi ugu kaalaya sawirro qurqurux badan oo tayo leh. Intaa barnaamijka aan ku kulmi doonan waxaan leenahay fi amaanillah.